Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo amniga caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tacsi tiiraanyada u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan ehelada ay ka geeriyoodeen dadkii birmageedada ahaa ee ku dhintay banaanbaxyada ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxa uuna xusay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin badan soo mareen, maantana aysan mudnayn in dib loogu celiyo dhibaatooyinkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay Somaliland in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo xaaladda reer Laascaanood, isagoo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mudnaan weyn siinayso xasiloonida, nabadda, adkeynta walaalnimada iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara bulshada caasimadda Muqdisho ugu adkeeyey in ay la shaqeeyaan ciidanka oo u helan fashilinta qorshaha Al-Shabaab, isagoo muujiyey sida ugu xun yahay jidadka la xiray muddadii uu martidu ahaa dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo uu ku tilmaamay daruuf ay sababtay xaaladaha amni oo loogaga bixi doono dhamaystirka xureynta deegaanada dalka ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Berbere Cable TV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.